Ka xiran yahay jidku halkan, dabkana waa laga xiray. Xataa waxaan iska qaadi kari weynay qashinkii, aan iska qaadi kari weynay qashinkii, wax naga qaadan kari weynay. Biyaha cabitaanka xataa noola keeni waayo. Meeshan oo kale ani hoteelan ku leeyahay, wax allaale wixii hoteelka u socda waa la celinaya. Mooto bajaaj waa la celiyey. Haddaan u tagnana xataa amar uma haysanay leeyihin dhallinyaradii.
Wallahi waan soo dhaweynaya waddooyinka in la furo, waayo bulshadu waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga ah ee bulshadu ay ku nooshahay.
Annagoo haddana dhaqaalihii bixinayna, haddana nagula dhibaateeyey waddadii. Waxaan maaragtay runtii aan u dul qaadan karin ma aan. Hadda maanta waan u mahad celinay waddadii noola furay.
Waxaan ku suganahay meel aan ka fogeyn isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Inta u dhexaysa Sayidka iyo sidoo kale isgoyska Dabka waxaa ku yaalla xarumo badan oo ganacsi oo isugu jira subarmarkeedyo, carwooyin iyo goobo lagu nasto oo meherado ah. Bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey xarumahan ganacsi ma ahayn kuwo u shaqaynaya sidii hore, sababo la xiriiro in la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha loo yaqaano bajaajta oo waddadan markii hore adeegsan jiray, taas oo ganacsatada halkani ku sugnayd ku yeelatay saamayn kala duwan. Mar kale ayaa dib loo furay muddo bil ku dhow waddadan oo xirnayd, kadib maantay kacdoon ay sameeyeen iyo bannaanbaxyo ay dhigeen ganacsatada deganeed goobihii ganacsi ay ku yaalla halkan oo bilihii dambe ahaa kuwa xirnaa. Xarumahan ganacsi furnaanshahooda waxaa saameyn ku yeeshay kadib markii la xiray isku socodka gaadiidka inta u dhexaysa Dabka iyo sidoo kale isgoyska Sayidka. Hay-adaha nabadgelyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku saleeyeen sababo la xiriira amniga, maadaama goobahan ay ka agdhow yihiin xarumaha muhiimka ee dowladda sida madaxtooyada, xarunta baarlamaanka iyo goobo kale ee ay ku shaqeeyaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Muddada ee xirneed waddadan saamayn dhinacyo kala duwan ah ayaa ka dhashay oo la xiriirto isku socodka dadka, gaadiidka iyo furnaanshihii xarumihii ganacsi ee badnaa ee halkani ku yaallay, maadaama ciidamada amniga ay hakiyeen isku socodka gaadiidka dadweynaha ee waddadaani. Qaar ka mid ahaa furnaanshaha kadib waddadan dadkii ku sugnaa iyo sidoo kale gaadiidleyda ganacsatada isugu jiray ayaanu la hadalnay, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya saacada ka hor waddadan dib u furto.
Walaalow, saameyn xoog leh bay ku leedahay, sababtoo ah adigoo dee doonaya halkan inaad ka wareegto, lacag ay ku charge garayso oo aad meel fog ka soo wareegto, goobihii aad doonaysay adigoo serviceka aad markaad gaadiidkaaga wadato aad hor istaagaysay, waxay noqonaysaa inaad soo lugayso. Marka waxa weeyaan qayb weyn bay ka qaadataa in ganacsigu isxirmo, in bulshadu lugoobo badan iyo weliba dhaqaale burbar badan ay ka dhacaan. Aad iyo aad aan ku hambalyeeraynaa in waddada la furo.
Waddada waxaan islahay innagu saameyn aan la soo koobi karnay runtii dadkan ku yeelatay. Dadkuna horey kama qayli karaan marka duruuf timaado ee jidka la xiro, waxay ku qasbayeen dadku bal inay xoogaa sugaan. Laakiin markay muddo bila gaartay waxaan dareennay maaragtay in culayska uu inta aan malaynayna uu ka badan yahay. Runtii dadka qaar waa ka guureen, dadka qaar dee ma guuri karaan oo dee lacago fara badanaa ku go'ay oo lagu leeyahay. Culayskuna runtii wax la xamili kara ma ahayn. Marka waa garan kartaa guri $10,000, $6,000 kiraysan ama dad wax raadinaya inuu bil aysan ma garanaysaa intaas ku qaado. Sayidka waa ka xiran yahay jidku halkan, dabkana waa laga xiray. Xataa waxaan iska qaadi kari weynay qashinkii, aan iska qaadi kari weynay qashinkii, wax naga qaadan kari weynay. Biyaha cabitaanka xataa noola keeni waayo. Meeshan oo kale ani hoteelan ku leeyahay, wax allaale wixii hoteelka u socda waa la celinaya. Mooto bajaaj waa la celiyey. Haddaan u tagnana xataa amar uma haysanay leeyihin dhallinyaradii. Dadku markay ayagoo nool leedaanna waa culayskeeda ay leedahay, oo ayagoo soo taagan oo caafimaad qaba oo wax meel leedahay dadku gaajo iyo culays u leedaanna waa dhibaato oo moralka uu ka dhinto. Marka waxaan leenahay dadka ha loo turo ayadoo la isdifaacayo, shacabkana ha la ilaaliyaan leenahay insha Allah.
Waan faraxsanahay. Markii hore cadibaada nagu ahayd, marka meel aadaynoo kale way nagu adkayd, laakiin hadda haddii la furo waan ku faraxsanahay. Si weynay u saamaysay, waanay ku adkayd markaad meel fog bajaaj aad u raacaysid inaad lugayso oo xoogaa socotid ay ahayd. Marka maadaama hadda la furay waxaan faraxsanahay.
Annagoo haddana dhaqaalihii bixinayna, haddana nagula dhibaateeyey waddadii. Waxaan maaragtay runtii aan u dul qaadan karin ma aan. Hadda maanta waan u mahad celinay waddadii noola furay oo ilaa galabta 10 saac ilaa hadda maaragtay si fiican aan u shaqaysanay. Waxaan rabnaa labadaa jid oo kale, maadaama aan runtii annagu hadda dad amni wax u dhiba aanan ahayn, dad dadka masaakiin oo bajaajleey aan nahay. Haddii wixii amnina dowladda u xil saaran, madaxtooyena haddii ay Ceelgaabna xiratay, hooyooyinkana xiratay, meesha la yidhaha ayna xiratay iskool 15 May, Sayidkana ay xiratay.
Hadda amnigeedu waa sugaya, bajaajna uma socdo. Inta kale inaan nagula dhibaatayna noola furo.
Maasha Allah, de wixii amniga ku saabsan waxa weye wixii ay dowladdu ay u aragto in amniga lagu sugayo bulshada, aad baan u soo dhoweynaynaa, waayo waa dowladdeennii, waa inaan waxa weye la shaqayno. Waxa weye ma garanaysaa, iyadaa inaga og moogtahay danaheena, iyadaa la rabaa inayna ilaaliso. Marka waxa weye shacabkana wixii mataqaanaaye dhib ku ah iyadaa la rabaa inay ka qabato.
Inkastoo furnaanshaha waddadan ee mar kale dib loo furo ay muhiim u tahay bulshada ku dhaqan caasimadda, haddana su'aasha shacabka ay isweydiinayaan waxay tahay waddooyinka xirnaa ee Muqdisho oo ilaa iyo hadda aan xal loo helin. Qaraxyada Muqdisho ka dhacana marar kala duwan waxay sababaan khasaaro dhinacyo badan ah. Dowladda ay sheegtay in looga gaashaamanayo waddooyinka xiran qaarkood.
Balmatalan kaleeto laamiga caawimaada u baahan tahay in qof reer gobol leh oo dharka xiran caawimaad camal wax weydiisanay. Waxaaba ka dhaadhacsanba in moobeelka laga xadi rabo, in moobeelka laga jeebsiibi rabo, in maaragtay dagaal lala gal rabo. Maba ku caawinaa, kaa ordaas qof waalan.
Hebel waa reer gobol ama heblaayo waa reer koraad waa erayo ay u isticmaalaan dhallinyarada reer Xamarka ah ama ku nool magaaladani, dhallinyarada wiilasha iyo gabdhahaba leh ee ka yimid gobollada dalka. Waa dood siyaasi ah qofka saxda ah ee ah Muqdishaawiga ama reer Xamarka, laakiin sheekadeennu waxa ay ku salaysan tahay dadka ka yimid gobollada ee fursadaha shaqo iyo waxbarasho ka hela magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inkastoo aysan jirin tirokoob saxa oo laga sameeyey tirada dhallinyarada ka yimaada sanad walba gobollada dalka ee soo gala magaalada Muqdisho, haddana waa kuwo si weyn uga dhex muuqda bulshada, gaar ahaan goobaha waxbarashada iyo shaqooyinka. Waxaa jira dhalinyaro badan oo aaminsan inaysan dadkaasi ku wanaagsanayn la macaamilka bulshada, balse ay kaga firfircoon yihiin kuwa caasimadda hal abuurka iyo ka faa'iidaysiga fursadaha nolosha.
Dhalinyarada caasimadda horta inta badan waxay u badan yihiin dad, waxay u badan yihiin caajis badan waaye. Laakiin qofku markuu gobol ka imaado, hadduu waxbarasho yahay, hadduu shaqo yahay, fursaddiis ma beeldareeyo. Kan Xamar ku dhashay iyo kan reer gobolka inta badan waxaa fursado badan oo wax qabto kan reer gobolka ah. Ayagoo adhanta dhiganayo ay ku dhaafayaan, jaamacaday baranayaan, kadib waxaa arkaya reer gobolka shalay imaade oo gaari kugu soo agbaakiminaya, adina bartiyaa taagantaa. Isbeddelka aan ku dhahayo way ka karti badan yihiin, waa intaas.
La dhaqanka bulshada iyo macaamilkooda ayaa ah dhaliilaha ugu badan ee loo jeedinayo dhalinyarada wiilasha iyo gabdhahaba leh ee ka yimaada gobollada dalka.
Wallahi marka loo fiiriyo reer gobolka, gabdhaha horta meel laga qaato ma lahaba. Wiilashaa roon, wiilashaaba hadday kula dagaali karo waxna ku dhihi karo, laakiin gabdhaha kuwa waxaa arkay laamiga dhexdiisa kab kugu siibinaya isgoyska Banaadir, mid kab qof ku bursanaya arkay, waxay umalaysaa meesha gobolka inay joogto, meeshan waa magaalo. Bal matalan anaga dhalinyaraan anay magaalada wax walba nooc walbaa ku aragnaa, sax? Marka si gabar magaalada ku dhalato kaleeto, marka aa u baahan tahay ayada aa ka hesho ama lambar aragti inaad ka qorato, haddii xataa dad badan ay ku dhex jirto, jos ay lambar kugu siisay ama qaab dadka is fahmaynin kugu afgaranay gabadha. Laakiin reer gobolka waxay dadka ku maqashiinay, waraa maxaad leedahay, maxay daba socotaa maanta dhan, hadalladeeda dadka kugu soo jeedinay. Inta badan marka waa ka xishoona, waa iskaga tagay, dadkana kugu ceebaynay.
Si loo xoojiyo isku xirnaanta dhalinyaradan iyo caawinaadda dhexdooda ah, waxa ay kooxo dhalinyaro oo si gaara isku xilqaamay ay samaysteen ururo ay ku midaysan yihiin si ay isaga kaashadaan caqabadaha ay la kulmaan marka ay caasimadda soo galayaan dhalinyarada ku cusub. Waxaan la kulanay Aadan Cali Maxamed iyo Cabdulaahi Cabdikariin Ismaaciil oo madax ka ah ururada ay ku midaysan yihiin qaybo ka mid ah dhalinyaradaasi.
Waxyaabaha ugu horey waxaa ka mid horta aan awoodda saarnaa waxay tahay inaynu ka caawino waxbarashada dhalinyarada halkan u imaanaysa waxbarashada. Waxbarashadaasi ha noqoto waxbarashadii hoose ee dugsiga iskuulka ama midda maxaan ku rahday jaamacadda, labadaasba waa ka caawinaa. Sidoo kale inaan xitaa mararka qaarkood deegaankoodii aan u sii diyaarino. Talooyin dhanka ammaanka ahna waa siinaa, maadaama aan uga soo horeynay magaaladii oo ah isheeg inay dee mar walba ay la socdaan oo ay feejignaan yihiin magaaladu mararka qaarkood maadaama ay wax ka dhacaan oo kale.
Laakiin waxaa leeyahay qofka markuu ka imaado gobol, yani inuu is leeyahay qof kale makaa kaama dambeeya, adiga is yani wax raadso, laga yaabaa inuu wax raadsado. Laakiin qofkii kale oo Muqdisho ku dhashtay mise caasimadda joogo, yani inuu is leeyahay bal familkii mise hooyo mise qaraabadii wax kuu soo raadana iska sug. Laakiin qof kale gobol laga yaaba, waxaa laga yaabaa jaamacadda keligiis inuu iska bixiyey kiradii gurihii keligiis, yani waa xisaabtama. Laakiin qof kale wixii waa u diyaarsan yihiin.
Qaybo ka mid ah dhalinyarada ka yimid gobollada iyo kuwa caasimadda oo aan la hadalnay ayaa nooga sheekeeyey qaar ka mid ah qisooyinka maalinlaha ah Ay la kulmaan.
Dhallinyaradeeda markaan fiiriyo, kuwa xun waa jiraan, kuwa fiican macnaha waa jiraan, soo maahan? Kuwa xun aa badanaa arkaa ani. Waana marka aan fiiriyo kuwa Ingiriiska imaad maaragtay oo diasporada ah iyo kuwa Muqdisho joogo waa same. Marka arag dhaqanka aankooda marka aragto.
Ay adiga ahaan markii lagu dhaho qofkan waa reer gobol ama lagugu yeero reer gobol ataa ama waxaasaa tahay, maxaa dareentaa?
Wallahi waa ku farxaa, wallahi aadaan ugu farxaa oo meesha kasoo jeeda, soo maahan? Macnaha aniga ma markaas ma inkaro, mana xanaaqo, laakiin waan ku farxaa, soo maahan?
Yani horta waxaa yaa la idin gaadin. Waxaa la dadka imaadeen, waxaan dhihi lahaa yani dadka idinka horreeya way raadiya. Yaa bajaaj $4 mise biyo $20 idinka 20,000 shilin Soomaaliya idinka qaadan. Yani dadka markay imaatiin, dadka waxaa waaye waa wanaag kula dhaqma.
Haddaba daawade, adigu ma reer gobol ayaa tahay mise reer Muqdisho? Weligaase ma lagu gaaday?